Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba uu labadii gelin ee maanta uu ka maqnaa qadka, iyadoona qadka taleefanka uu yahay mid aada u xun. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ka hadlay xiisadda webiga Niil ee u dhexeysa dalalka Masar iyo Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Burco waxa ay ka bilowday diiwaangelinta dadka ajaanibka ah. Maraykanka oo ay ku dhufatay musiibo kale oo duufaano ah, iyo dowladda dalka Kenya oo maanta diiwaan gelisay tiradii ugu badneed ee laga helo dad qaba cudurka coronavirus, iyadoona tirada maanta laga helay dadka qaba cudurka COVID-19 ay ahayd 960. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warka caawa ee u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.